Kan waxaa maanta shir jaraa'id ku qabanaya guddidii qaadhaan ururinta xanuunkan uu sababay ee xanibaadda ah COVID-19. Guddidaas oo ka kooban 19 xubnood waxaa magacaabay guddida uu madaxweyne ku-xigeenku u yahay guddoomiyaha, madaxweyne ku-xigeenkaa magacaabay. Waxaanu magacaabay Abril 26-keedii. Guddidani waxay ka kooban tahay ganacsato iyo culimo oo intooda badani khayrkan ka soo shaqayn jirtay muddo dheer. Guddidaas waxay jeebkooda iyo wakhtigoodiiba u hureen inay caawiyaan walaalahooda ay dhibtu ka soo gaadhay xanibaadda uu keenay xanuunkaas COVID-19. Waxaa lagu qiyaasay dadka dhibtaasi gaadhay, ama ganacsata ha ka koobnaadaan yaryar, ama ha ka koobnaadaan shaqaale, ama ha ka koobnaadaan macallimiin, mid qur'aan iyo mid maadiyaba ah, dadkii awoodi waayey inay shaqo tagaan ee nool maalmoodkoodu shaqadaa ku xidhnaa, mid farsamo gacmeed ka shaqaynaya iyo mid kaleba, 60,000 oo qoys ayaa lagu qiyaasay dadka ay dhibtaasi saamaysay. Dadka la caawinaya waa 60-kaa kun ee qoys oo dhammaantood jooga Somaliland intay ka kooban tahay. Dadkaa waxaa loogu talagalay in hal bil raashinkood lagu caawiyo. Halkaa billa waxaa lagu qiyaasay inay ku filan tahay $50. Lacagtaa marka la isku dhufto waa 3 milyan oo dollar inta loogu talagalay in lagu caawiyo walaaladeen ay dhibtaasi soo gaadhay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku deeqday 1 milyan oo dollar, accountkiina way ku shubeen 1 milyan oo dollar. Waxaa soo hadhay 2 milyan oo dollar. 2-da milyan ee dollar waxaa laga rabaa dhammaanteen dadka Somaliland jooga.
Waxaa laga doonayaa dhammaan muslimiinta inay marxaladdan oo kale aynu gallay ee ah marxalad runtii adag inaynu kaga baxno sidii Ilaahay ina faray subxaanahu wa tacaala. Marka marxaladaha noocan oo kale ah aynu gallo, hadday abaar tahay iyo hadday tahay wakhti adag oo xanuunadu yimaadaan. Marka maanta wayna soo eegayaan dadkii dhulka ku dheganaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, halka dollar iyo ka yar iyo ka badan intaba sadaqaysta.
Sidaa la tilmaamay, qoyska wejigan koowaad waxaa ku filan raashin u dhigma $50. Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan, waxay foodeenna ku soo haysaa amaynu joognaa wakhtigii sakaatulfitrida. Qof kasta waxaa ku waajiba 2 kiilo iyo badh oo sakaatulfitrida ah. Lacagta u dhiganta qofku uu garanayaa. Sakaatulfitrida lacagnimo haddaad noogu soo dirtaan guda iyo dibadba, sida sharciga ayaanu marinaynaa, raashin baanu siinaynaa. Waaba inta keliyaynu u baahannahay maanta. Haddii qof kasta 2 kiilo iyo badh uu bixiyo, waaba lacagtaynu raadinayna weeyi. Sidaa daraaddeed Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan iyo badh. Lacagta laynaga rabaa markay dowladdu bixisay 1 milyan waa 2 milyan weeyi. 2 milyan oo min $1 bixiya waa labadii milyan. Milyan bixiya min $2 waxa weeye waa labadii milyan markaasi weeyi. 500,000 oo qof oo iyagu bixiya $4 waa labadii milyan weeyi. Intaasaynu u baahannahay, 10-ka kun, 5-ta kun, halka doolar. Maanta waa maalintii ganacsatada yaryar halka doolar aanu ka raadinaynay.
Waxaan hubaa ama waayaara ku ahay reer Somaliland inay deeqsiyin yihiin.
Waxaan filayaa maanta inay joogto maalintii ganacsatada waaweyn. In badan baynu ku samatabaxnay, lacag ka qaadnay, maantana waa loo tegaya, waa laga qaadaya. Maantii reer Somaliland isku tashan lahaayeen, qaadkii waa la joojiyey. Maalin intii lagu qayli jiray haddaynu u ururinno ummaddeenna, maalin intii lagu qayli jiray way nagaga filantay.
Sadaqaddu waa bilaa xijaab, sadaqaddu maalkay barakaysaa. Innaguna waxaa laynagu xamtaa inaynu nahay dad, ma garanaysaa, haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeedba waxaa laynagu xantaa inaynu nahay dad deeqsiina oo iscaawiya oo dhibaato kastoo dhacday ka soo dabaashay, hadday daado tahay iyo hadday fatahaado tahay iyo haddii ay abaara tahayba.
Waxaan leeyahay markaa dadka dibadda jooga, Dadka debadda jooga waanu ognahay qof waliba baahi ay haysato, duruufuina wada haystaan, dhibi ayna haysato, haddana baahida dadka.